Shan xubnood oo ka tirsan guddigii hore ee doorashooyinka qaranka ayaa diiday soo jeedin cusub oo ay saddexda xisbi qaran ee Somaliland u soo jeediyeen, taasi oo ahayd inay noqdaan la taliyaal farsamo oo dibna loogu noqdo awoodihii lagu siiyey heshiiskii dabayaaqadii Februari dhex maray saddexda xisbi qaran ee uu Midowda Yurub ka soo shaqeeyey. Saddexda xisbi qaran ayaa dhowaan xubnaha ka tirsan guddigii hore ee doorashooyinka u soo bandhigay wax kabedel lagu sameeyey awoodihii lagu siiyey heshiiskaasi Februari oo ahaa inay yihiin Technical Election Management Unit, waxaanay u soo jeediyeen inay noqdaan la taliyaal farsamo. Heshiiskaasi ayaa wuxuu awoodda arrimaha doorashada siinayay guddigaasi, laakiin isfaham dhex maray saddex xisbi qaran ayaa waxay isla garteen in awoodda arrimaha doorashooyinka loo soo celiyo guddiga cusub ee doorashada, kuwaasi uu guddoomiye u yahay Cabdirashiid Riyaraac, guddigaas horena ay noqdaan la taliyaal farsamo keliya. Hase yeeshee guddigaasi hore oo shalay kulan la yeeshay saddex xisbi qaran ayaa ka cudur daartay inay noqdaan la taliyaal farsamo, waxaanay sheegeen inaanay qabanayn shaqadaasi. Madaxweyne Biixi iyo labada xisbi mucaarad ayaa la filayaa inay mar kale kala saxeexdaan heshiis cusub oo awooddii u soo celinaya guddiga doorashada. Markii heshiiskaas ay Madaxweyne Biixi iyo xisbiyadu kala saxeexdaan ayaa waxaa ka dhashay doodo badan oo sharci ah, waxaanay sharci yaqaanada qaarkood ku tilmaameen heshiiskaasi mid baalmarsan shuruucda iyo xeerarka doorashooyinka ee Somaliland. Dhinaca kale, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, ayaa kulan la yeeshay danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Berlanga, oo dalkaasi booqasho ku jooga. Kulankan oo ka dhacay guriga guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa lagaga hadlay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee Somaliland, kuwaasi oo sida ugu habboon ee ay u qabsoomi karaan ay xisbiyadu ka heshiiyeen toddobaadkan. Labada guddoomiye ayaa danjiraha uga xog warramay heshiiska labada dhinac laga gaadhay qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanada iyo sida ay Midowda Yurub looga baahan yahay in maadaama oo Somaliland dhammaysatay arrimaheedii gudaha ee doorashada la xidhiidhay ay gacantooda ka geystaan, islamarkaana ooda ka soo qaadaan taageeradooda dhaqaale ee ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan qabashada doorashooyinka. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, ayaa wargeyska Geeska Afrika u sheegay in ergeyga Midowda Yurub uu soo dhoweeyey in xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ka heshiiyaan qabsoomidda doorashada, iyaguna Midowda Yurub ahaan ay diyaar u yihiin inay doorkooda ka qaataan sidii doorashadu u qabsoomi lahayd. Tabinta aragga akhbaarta runta ah, Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaasi oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Somaliland, Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo NFD waxaa mideeya Soomaalinimada. Ka mid noqo saaxiibada la socda Taar TV iyo xogaha uu ka sido mar kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Bariga Dhexe oo dhuun yeedhinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, Falastiin iyo Israa'iil oo cunaha iskaga duuban, cudurrada iyo fasaadka kusoo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kulayl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV. Subscribe, like iyo comment waa noo muhiim si aan u ogaano inaad jeceshahay murtida iyo madadaalada Taar TV.